Kulankan oo ay soo agaasimeen mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta Somaliland, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Somaliland, ayaa ujeedadeedu hayd sidii shaqaalaha wasaaradda warfaafintu ay qaybtooda uga qaadan lahaayeen difaaca iyo wacyigelinta bulshada reer Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadal ka jeediyey agaasimayaasha waaxyaha wada xidhiidhka, wacyigelinta, idaacadda, dhaqanka iyo sidoo kale qaar ka mida abwaanada iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Somaliland, kuwaasoo isdul taagay muhiimadda ay leedahay difaaca iyo wacyigelinta bulshada reer Somaliland.
Cadceed lama dabooliyo dayaxa jooga heegada, runtana lama darjiriyo naxwaa kuu dabiibkaa. Muqdishoy halkaa daahanoo kuu danaa jire, dibnahayga aan kuu furay maqal dabuubtayda. Somaliland dabar intaad derajo moodayso ama aad dadaal gelinaysaan yaanay door noqon. Anna qarankana aan dayray iyo dowladnimadeyda, calankan daruuraha sureeddaayay nabad yeelay, doonitaanka shacabkayga iyo daacadnimadooda, damic iyo hankoodiiba wallaahi waan sii durkinayaa.
Yeedhmo laydin yeedhayna waxay ku qotontaa uun jacaylka iyo qarannimada iyo wadaniyadda idinka muuqata. Runtii waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta wasaaradda ee maanta xaaladda waddanka ku jiro iyo duruufaha waddanka ku jiro iyo qarannimada Somaliland heerka wanaagsan ay marayso, in doorkeennii iyo waajibaadkeennii ka shaqa ahaan, wasaarad ahaan iyo shaqaale ahaanba laynooga baahnaa inaynu maanta halkan kelmad iyo laba iska nidhaahno. Mas-uuliyiinta qaranka ee wasaaradda idin odhan doona.
Maalin dhaweyto waa laga hadlayay madaxtooyada, ducaan ku ducaystay ayaa ummadoo dhami anna igu sii ducaysay, Ilaahay aqbalee. Waxaan Ilaahow i joojiyey 26-kii Juun ee dabaaldegeedii i gaadhsiiyey ee aan ka qayb galay, waxaan ka baryayaa ictiraafkeedana inuu i gaadhsiiyo. Wuu soo carfayaa, waanu soo muuqdaa ictiraafkii insha Allah bismillahi alkariim. Xafladda dambena waynu kaga qayb geli doonaa. Cadowgeennu ha dhaco, Somaliland ha noolaato. Innaga haddaynu nahay warfaafintana shaqadeenna ayaaba abdal jacayl iyo dad jacayl.
Qaybta saxaafadda haddii aanu nahay, waxaanu ballan qaadaynaa in aanu diyaar u nahay difaaca qaranka Somaliland. Waar soo sidaa ma aha?
Maanta Somaliland waxay ku jirtaa dagaal aad u xun oo qadhaadh oo lagu hayo. Weliba Somaliland weerar ma ahee, iyada weerar lagu yahay.
Sidaan la wada soconno walaalayaal, maanta qarankeenna waxaa ku socda faragelin fara badan, cadow fara badan baynu leenahay. Cadowgaasi maalinba meel buu inaga soo weerarayaa, laakiin dadkan Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdooda iyo dadkuba arrimahaasi waxay yihiin kuwo u bisil oo aan si dhib yar loo luli karin.
Deetana aynu difaacano baan nagu kari lahay. War waynu difaacanaynaa, meel ka wanaagsanna waynu gaadhsiinaynaa. Idinkuna aad baad mahadsantii. Fariinta laydin farayna waan qaadan doonaa. Wasiir, sida aad markaad xafiiska nala joogtaan noogu sheegtaan inaynu baahinta mar walba ku jihayno xaaladaynu u baahan nahay, waynu qaadanaa. Haddaynu difaac u baahannahay hawada maantaasaynu difaacaynaa, ku dhulka haddaynu baahannahay maantaasaynu difaacaynaa.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqankiiyo wacyigelinta, mudane Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Ilkacse, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Muuse Askar Guuleed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta aana afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, kuwaas oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in bulshada reer Somaliland la gaadhsiiyo fariimo wacyigelineed, islamarkaana qaranka laga difaaco warbaahinta qaranka, door muuqdana ay ka qaataan shaqaalaha wasaaradda warfaafintu.
Hadalhayntii ictiraafku waxay nagu keentay dagaalaan weligeen laynagu soo qaadin, oo ay ka mid tahay kii hawada, kii baddoo iminka lasoo hadalhayey. Hadallada barnaamijyadaas, maadaamayn innagu warbaahintii qaranka gacanta ku hayno, waaxdii dhaqanka oo suugaanyahankii, heesaagii, musishankii, qaybihii bulshada wax u sheegi lahaa oo dhan aynu nahay, inaynu ogaal iyo isxasuusin isugu yeedhno oo kaalinteennii iyo maalinteedii inay taagan tahay isxasuusinno waa muhiim.
Wasaaraddeennu maanta waxay u qaabilsantahay qaranka halbowlay, waa halbowlaha qaranka. Maalinba nin baa leh, maalin shiikhaa leh, maalin waxaa leh muxuu ahaa ninka sarkaalka ah ee dagaalamayaa leh, maalin ninka dhaqaalayahankaabaa leh. Maanta waa maalintii siyaasiga iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaa loo baahan yahay inaynu kaalinteenna qaadanno, innagaa qaranka hagna.
Innagaa mikrofoonkii qaranka, wasiirkeennu waa afhayeenka qaranka Somaliland, innaguna waxaynu nahay garbihii uu ku duulayey ee daba taagnaa ee uu hoggaaminayey. Isagaa wasaaradda afhayeen u ah, isagaa qaranka afhayeen u ah.
Adduunyadu waxay arkaysaa waxaynu ku hadlaynaa inuu gar yahay. Marka haddaba sidaa ay adduunyadu maanta inoogu soo jeedo, in ka badan baa cadowgiina inoogu soo maqan yahay. Ha noqdo walaalaheenoo horboodaysa, ha noqdo quwado kaloo shisheeyo dana kale inagu eryanaya, ha noqdo kuwo kale oo wanaaggeennuba dhibayo, waa la isku keen soo bahaysanaya. Isbahaysigaa haddaba la isku keen soo bahaysanaya way jabi doonaan Ilaahay idamkiiye. Waxaynu u baahannahay qaran ahaan kaalintii aynu lahayn de inaynu wasaaradeennu gudatay loo baahan yahay. Waxaan u mahadnaqayaa waaxyaha communicationka iyo wacyigelinta iyo dhaqanka iyo waxyaheenna oo dhan dhammaantood halganka dheer ee ay ka galeen qadiyaddii e-fiisaha iyo qadiyadaha kale qaranka la soo darsayaba. Marka walaalayaal, waxaan doonaynaa maadaama aynu shaqaale badan leenahay, qof walibana maanta sidiisa uu yahay warbaahin ama dowlad, sidii hadda Cabdirasaaq sheegaya, dowlad iska socoto, dadka magaca leh wasaaraddan ka tirsan ee bayjajkooda kumanaanka kun ay ku xidhan yihiin, dee inteennan oo is abaabushaa qaranka ma Soomaali maaha, Afrika o dhan waynu ku filaanayna haddaynu u babac dhigan idhaahdo. Marka taynu maanta isugu nimid inaynu abaabulkeennii waajibkii qaran ee ina saarnaa boodhka ka jafno, dhexda xidhanno, difaac qaran gallo, aan xaggeenna baylihi uga imanin qarankan baa la inaga doonayaa inuu isu wacyigelinayna. Soo maynaan qaadan?